Maxamed Xuseen Rooble, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa maanta kulan la qaatay xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee maamul goboleedyada iyo khilaafaadka, kuwaas oo uu la wadaagay muhiimadda ay leedahay mas'uuliyaddan oo uu ku sheegay mid taariikhi ah ee guddigan ay ka sugayaan shacabka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in dhammaan xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal lagu soo xulay aqoontooda iyo sidoo kale in dalka ay u horseedi karaan doorasho daahfuran oo cadaalad ku saleysan, kana turjumaysa horumarka dalka iyo sidoo kale sii ambaqaadidda dowladnimada, iyadoo la ilaalinayo, buu yidhi, qoondada haweenka ee ah 30%. Sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ka warbixiyey dadaalka xukuumadda ay ku bixinayso hirgelinta doorashada u qabsoonta wakhtigeeda kuna saleysan heshiisyada doorashooyinka ee Muqdisho iyo Dhuusamareeb ay ku kala saxiixdeen madaxda federaalka iyo sidoo kale kuwa xubnaha maamul goboleedyada ee qeybta ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waad salaamantihiin dhammaan xubnaha guddiyada madaxa bannaan ee kala duwan ee doorashooyinka 2020-ka 21-ka oo maanta halkan isugu yimid. Sidaad la socotaan, waxaa la idiin igmaday howl qaran oo muhiim u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa laydinka soo dhex xushay bulshada Soomaaliyeed iyadoo idinku aaminay maamulka iyo maareynta doorashooyinka dalka ee 2020 21. Walaalayaal, waxaa laydinkaga fadhiyaa in aad si madax bannaan, hufan, ku salaysan cadaalad, daahfurnaan aada u wajahdaan mas'uuliyaddiina si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, taas oo aada loogu ilaalinayo inay soo galaan kooxaha nabadiidka ama argagixisada. Guddiyada madax bannaan ee doorashooyinku waxay lafdhabar u yihiin gaaritaanka doorasho qanciso dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kana hufan musuq maasuq, isdabamar iyo cadaalad darro. Waxaad waajib gaar ah iska saartaan ilaalinta qoondada haweenka oo la rabo inaysan ka yaraan 30% sida ku xusan heshiiskii doorashooyinka. Shaqada guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka waxay ku salaysan tahay heshiisyadii iyo habraacyadii ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaran. Sidoo kale, waajibaadka iyo habmaamuuska guddiyadu waxay ku qeexan tahay habraaca doorashooyinka oo ay ku heshiiyeen Golaha Wadatashiga Qaranka. Haddaba, waxaa laydinkaga fadhiyaa in aad ka howlgashaan diyaarinta qorshe howleedkiina, xeerarka iyo habraacyada kale ee muhiimka u ah gudashada waajibaadkiina.
Guddigan oo uu maanta la kulmay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ka shaqeynaya arrimaha doorashooyinka federaalka iyo doorashada xildhibaanada Golaha Wakiilada Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa dhaliilo kala duwan u jeediyey xubnaha musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta u dhunduleela siyaasadda dalka, islamarkaana ay sheegeen in xubnahan ay ku jiraan mas'uuliyiin xilal ka haya dowladda, gaar ahaan u dhow xafiisyada xukuumadda iyo sidoo kale midka madaxweynaha Soomaaliya. Hase ahaatee, bulshada Soomaaliyeed ayaa indhaha ku haya sida ay uga shaqeyn doonaan hirgelinta doorasho daahfuran oo aan musuqmaasuq lahayn. Cabduqaadir Maxamed, warbaahinta Star, Muqdisho.